Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegaystayaal naga hantiya, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa xanuunada ay keento shilintu. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Axmed Maxamed Xasan oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha xoolaha. Doctor, bal marka hore waxaad ka warantaa xanuunadan ay shilintu keenayso iyo inta xanuune uu ka mid yahay kuwa ay shilintu keenaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuunada shilintu keenayso waxaa ka mid a xanuunada tick-borne disease laysku yidhaahdo, oo ah xanuuno fara badan oo ay keenaan noocyada bakteriyada ah iyo noocyada protozoaha iyo noocyada parasiteka intaba ay gudbiyaan oo kala duwan, oo uu ka mid yahay xanuunkan aan ka hadlayno oo ah anaplasma, loona yaqaano afka Soomaaliga galabisbuur.
Markaa galabisbuurkaasi wuxuu ka mid yahay cudurada ay keenayso shilintu?
Haa, wuxuu ka mid yahay cudurada ay fidiso shilintu.
Markaa cudurkaasi halkuu xoolaha kaga dhacaa marka hore?
Cudurkaasi xoolaha wuxuu ku dhacaa xoolaha afar calooloodka ah iyo fardaha iyo eyda ayuu ku dhacaa. Waxaanu ku dhacaa habdhiska caloosha ayuu ku dhacaa.
Markaa calaamadaha cudurkaa lagu garan karaa haddii uu jiro maxay yihiin?
Calaamadaha cudurkaa lagu garan karaa waxa weeyaan, marka ugu horeysa horta xumad sare ayuu leeyahay oo aada u sarreysa. Waxaa kaluu leeyahay madax xanuun iyo qanjo xanuun buu leeyahay, wuxuu leeyahay shuban buu leeyahay, wuxuu leeyahay qufac buu leeyahay. Calaamadahaasi marka aad aragto ayaad xaqiiqsan kartaa inuu cudurkaasi u dhow yahay anaplasma.
Xiliyadee buu dhacaa markaa ay kaneecadu cunaysaa?
Horta xanuunkani waa xanuun common ku ah waddankeenna oo mar kastaba dhaca.
Doctor, haddaba cudurkaas sidee baa looga hortegi karaa?
Cudurkaasi waxaa looga hortegi karaa in labadii toddobaadba hal mar xoolaha laga dhibeeyo, shilinta laga daadiyo ayaa lagaga hortegi karaa.
Markaa cudurkan aad sheegtay waa cudur aan anigu saan jeclay dee inagu cusub, ma cusbaa, laakiin maanta dee magaciisa aan maqlayo. Markaa cudurkaasi waxyeelo intee leeg buu markaa dadka ma u gudbin kartaa, dadka dhibaato ma gaadhsiin karaa?
Cudurkani dad iyo xoolaba ku dhaca, waxaan u gaadhsiin karaa dhibaato dadka laftiisa.
Cudurkan aad sheegtay markaa uu qabo, qaabkee ayaa u daweyn kartaan?
Marka ugu horeysa xanuunkani waa xanuun aad xoolaha saameyn u leh oo dhaqaalaha hoos u dhigaya, waxaana lagu daweyn karaa dawooyinka loo yaqaano antibiotica.
Markaa cudurkan aad sheegayso ee magacaasi leh, goormo ayaad odhan kartaa waddanka wuu soo galay?
Xanuunkan horta waa xanuun common ku ah oo waddanka mar kastaba ku jira. Waa xanuunkan waxaa gudbisa shilintu, iyada ayaa u kala gudbisa, intay qaniinto midba ayay kakala u gudbisaa oo saasi xanuunkaasi ay u qaadsiisaa. Waana xanuun had iyo jeer jiro oo shilinta haddii aan had iyo jeer la dhibaynin oo aan laga hortegin oo aan xerada la nadiifin oo waxyaabo badan looga foojignaanin, labadii toddobaadba mar laga laynin, waa xanuun joogto ah oo aan marnaba ka maqnayn.
Markaa wadanka goormaad odhan kartaa wuu soo galay, maadaama dee cudur walba history ama uu leeyahay, maxaan ku dhaha, taariikh gaara?
Cudurkan horta waa cudur soor jireena, waana cudur Soomaalidu dadka xoola dhaqatadii ay aada u yaqaanaan oo dee galabisbuur ba la yidhaahdaa, oo iyagu dhaqan ahaan waxay u sameeyaan, waxay had iyo jeer intay meel qabow, maadaama uu xumad fara badan leeyahay, meel qabow intay joojiyaan bay biyo ku rusheeyaan si uu u qaboobo oo uu neefkaasi xumaddu uga degto. Waa xanuun soo jiray ilaa iyo 72kii meelahaas.
Marka cudurkan galabisbuurka ma waxa weeyaan cudur dadkana uga intuu xoolaha ka gudbo dadkana u gudbaa?
Maya, waxa weeye xoolaha iyo dadkana uma gudbi karo, xooluhuna isuma gudbin karaan, laakiin shilinta ayaa sida kaneecada oo kale neef xanuunsanaya intay qaniinto ayay neef kale ku durtaa oo sidaasi ayuu ugu gudbaa. Dadkana wuxuu ugu gudbaa shilinta lafteedu marka ay xoolaha ka goodaa ayay ku dhegtaa, dabeetana ku gudbisaa.
Doctore, aad baad mahadsan tahay. Bal markan aan eegno in khadka ugu horeeya cidda hoodiyo nasiib u yeelatay, maadaama cudurkan uu yahay cudur ay tahay cudurada ay shilintu gudbiso. Galbasbuur baa la yidhaahdaa, waxaanu ka mid yahay cudurada ay, maxaan ku dhahdaa, ay xoolaha ay qaadaan oo ay shilintu intay mid ka qaado mid kale u gudbiso. Bal markaa hadda khadka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa halkaad ka soo hadlaysaa?
Waa Bashir Cali ka soo hadlaya tuulada Dhaanta.
Waan kusoo dhaweynaa. Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Marka hore waan salaam Faadisa Alseen iyo doktorkaba aad baan salaam.
Waan kaa qaadnay, walaalo.
Marka labaad, xanuunkan doctoorka soo sheegay waa xanuun wuxuu yidhi wadanka hadda ka hor ayna weli hadalkiisa aad umaynaan maqal.
Haye.
Marka xanuunka neefka markii uu ku dhaco, ma la qalan karaa, ma la cuni karaa?
Aad baad mahadsan tahay. Haye doctore.
Xanuunkan lama qalan karo. Mar hadduu xanuunada ay bakteeriyadu ay keento oo xanuunada faafa ay yihiin oo ay gudbi karaan, lama qalan karo xanuunkan, lamana cuni karo.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullaahi barakaatu. Wal magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Jooga Hargeysa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalo.
Walaal, xanuunka horta anuu dee hore maan maqalba, ma garanaysaa, miyina waan kusoo weynaaday.
Haye.
Marka xanuunada shilinta gudbisana waxaa ka mid ah dee adhigoo kale uu muqloobaayo, maaragta, shilinta markay qaarkood cunto neefku u yar magaranaysa dhabadhabaysana kau noqo u dhacdhaca.
Haye.
Geelana waxaa la yidhahdaa in dirgaa iradii bay iyadoo luqunta ka jiraysaa, waa gabdhays baa la yidhaha, waa shilinta iyadana keenta.
Haye.
Markaa doctoorka waxaan oran lahaa bal u yar jeclay xanuunkaasi calaamadihiisa iyo macnaha siduu maxaa Soomaalidu waxay magacyada u kala taqaana iyo ma yar jilci bal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan. Horta xanuunkani waxa weeyaan xanuunada shilintu keenta ayuu ka mid yahay. Xanuunkani waa xanuun wadanka looga yaqaana dhinacyada had iyo jeer dadka looleyda ah ayaa aada u yaqaana xanuunkan galabisbuur baa la yidhaha. Way ku soo dhaqmeen iyagu, waxay u haystaan in magaranaysaa biyaha iyo rushayntii qabowga lagu daweeyo, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun xumad aada u sareysa keena oo neefku hadduu shoogba ku gelayo. Sidaa darteed xanuunkani waa xanuun jira oo ka mid a xanuunada shilintu keento, sida kuwa aad taqaani ee hulumbaha oo kale, muqlaha oo kale, waxyaabahaas oo kale ayuu la mid yahay. Waana xanuun ay keento bakteriya ay gudbiso anaplasma laydhaa oo ku dhaca xoolaha oo dhan.
Aad baad mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Haa, waan dhowahay.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Xasan Cabdilaahi oo kala soo hadlayo degmada Cadaadle.
Waan kusoo dhaweynaa. Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa sidiisaba xanuunkan uu dhakhtarku sheegayo iyo magacyada aan naqaano way yar kala fegan yihiin. Marka geel oo kale gabdhays baan u naqaanaa, adhig oo kale muqlaan u naqaanaa, amba hulumbe. Marka ma la odhan karaa cudurkaa waxaa keeni kara sida masaska oo ay shilintu ka baxda iyo baalaha hoose markay cunto ayay xoolaha markay qaniinto suntii ku reebi kartaa?
Maya, lama odhan karo. Xanuunkaasi waxa weeye xanuun jira oo ay bakteriya nooceeda la yaqaanaa keento, waxaana lagu gartaa calaamadaha hore aan u soo sheegnay iyo shaybaarka laftiisaba waa ay ku kala duwan yihiin xanuunada shilintu keento. Idinka shilin unbay idin wada tahay, laakiin midna bacteria ayay shilintu ku gudbisaa, midna waxay ku gudbisaa protozoa wax la yidhaha bay ku gudbisaa, jermiska la yidhaha, midna waxay ku gudbisaa jermiska la yidhahdo parasite-ka. Markaa jeermisyadu way kala duwan tahay, laakiin idinka shilin unbay idiin tahay muqlahan iyo muxuu ahaa gabdhaystan iyo magaranaysaa galabisbuurkan oo nooca magaranaysaa looda ku dhace galbeedkan aada looga yaqaano ah. Sidaas ayay idinka idiin wadayiin, laakiin jeermisyo kala duwan, sida jeermisyadu kala duwan yihiin, virus iyo u kala leeyihiin, fungus iyo ay u kala leeyihiin, waxyaabahaasi oo dhan ayay u kala duwan yihiin. Waana xanuun ay keento anaplasma bacteria oo la yaqaano.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa la soo dhawoobay. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Axmed baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Saaxil.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaalo. Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Laba ku haya buurta Gacli Axmed, garanaysaa?
Haye.
Marka waxaa suulada way naga galaano, gebigeeda dhulku ugu tuuraa kawdhi.
Haye.
Marka wax dawaana uma naqaani, anagu waanu rushaynaa uno geed hadhunba la dhigaa.
Haye.
Doctoorka waxaan weydiinayaa dee sida waxa lagu daweeyo iyo dawada ugu haboon.
Xanuunkan dawa ayuu leeyahay. Xanuunkani waxa weeyaan wuxuu sameeyaa haddii marka ugu horeysa ee uu xanuunku ku dhaco aad daawadiisa siin weydo oo uu xanuunku noqdo chronic ama uu magaranaysaa caabuqaasi muddo fara badan ku raago, xanuunkaasi wuxuu keenaa dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay neerfiyada uu ku dhufto, uu ka dhaawaco keliyaha, uu ka dhaawaco wadnaha, uu ka dhaawaco waxaasoo dhan uu ka dhaawaco. Xataa magaranaysaa marka qaarkood uu dhiig oo kale sii daayo, dacardacar oo kale asanka ka sii daayo iyo dhiig iyo waxyaaba isku jira, kabacdina uu dhimasho deg dega keeno. Wuxuu ugu habboon yahay xanuunkaasi marka ugu horeysa ee xumadda ugu horeysa aad aragto ayaa waxaad ku daweyneysaa dawooyinka la yidhaahdo oxytetracycline ama doxycycline, dawooyinkaasi oo ah aad markaa ka siinayso 20%.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaamatullaahi barakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaashay, adiga doctoorka baa ii salaamay.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Magacayguna waa Xabsa, waxaan ku suganahay Caabuda.
Caabuda, haye.
Doctoorka hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Haye.
Doctoorku wuxuu inoo sheegay xanuunkan inuu dadka iyo xoolaha u kala gudbayo, hase yeeshee qofka rusheynaya ama neefkan taataabanaya miyaanu gudbayn baan leeyahay doctoorka, amaana kala qaadi karin?
Maya, xanuunkani xanuun maaha taabashada ku gudba ama uu neefku kugu neefsanaya ku gudba maaha. Waa shilinta ka soo go'daa marka ay adiga kaa qaniinto meel ayuunbay kugu tufaysaa ay kugu gudbinaysaa, laakiin kuma gudbin karo neefku.
Aad baad u mahadsan tahay. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhawow.
Aad baan usoo dhaway Faysal Xuseen. Magacayga waa Shacayb oo jooga degmada Baki ee gobolka Awdal.
Walaal waan
Doctoorka waa Faysal, waan salaamaya.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Xanuunka waxaad ka hadlaysaan xanuunka shilinta keento oo waxaad tirahdeen macalaa dadka way ku dhacdaa.
De horta dhakhtarku shilintaa gudbisa mooyaane, laakiin ma odhanin si toosa ayay u kala gudbayaan. Waanu ku celin doonaa.
Wuu mahadsan yahay. Haddaba ariga ay shilinta ku dhacdo way dadka remiga way qashaan. Haddaba neefkaasi shilintaas haysa hilibkiisaasi ma ku gudbi kartaa ma doctoorka weydiin laha?
Maya, kuma gudbayso. Waxa weeyaan waxa keliya oo ay ku gudbaysaa waxa weeyaan horta waa qaniin sida kaneecada oo kale ah. Shilintu sidaasaba waa factor gudbiye un. Markaa neef xanuunsanaya oo xanuunkii qaba oo jeermiskii bakteeriyada ku jira marka ay qaniinto, ay ku kaloo caafimaad qaba qaniinto ama wax kaloo caafimaad qaba qaniinto uunbay u gudbisaa, laakiin kuma gudbi karo muxuu ahaa cunto iyo kuma gudbi karo waxyaabahaasi kuma gudbi karo.
Aad baad mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaamatullaahi barakaatu. Hol magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdilaahi Cilmi Cawaalo, idinkala soo hadlaya magaalada Berbera, gobolka Saaxil.
Haye, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Oo waxaan weydiinayaa, weyn baa jira, waxaa ku dhex noolaan jiray xoolaha nool baan had iyo jeer ayaan ku dhex noolaan jiray.
Haye.
Xanuunkan umaanaan arki jirin wax dhibaato ah had iyo jeero. Waxaan u arki jiray waan yar marka xumadu qabato waan yaro rushayn jiroo, dabeetana neefku wuu iska dhaqaaqi jiray.
Haye.
Waxaan wuu laynayaana waa doctoorka waan ka maqlayaa, dadkana wuu gudbinayaa waan ka maqlayaa, bal sida loo kaafiyayo xanuunkan uu ku sababaha uu aada ugu dadka ugu soo dhawaanaya baan doonaya inaan ogaado.
Aad baad u mahadsantaha.
Horta xanuunkani waxa weeyaan, xanuunkani wuxuu ku dhacaa, wuu burburiyaa dhiigga cas buu burburiyaa, uu ku dhacaa marka ugu horeysaba. Marka mar haddii xanuunku uu dhiigga cas burburinayo, waxaa imanaysa in dhiiggeenna wareegga dhiigga cas ee wareegaya marka uu yaraado, uu burburo, xididada uu marayo wareeggii dhiiggu wuu yaraanaya. Waxaa dhacaysa in markaasi uu yaraado ay magaranaysaa xubnihii iyo magaranaysaa meelaha sida kabubyadoo kale, meel baktiday oo kale ay noqoto oo magaranaysaa dhiiggii ka joogsaday. Waayo haddii iminka halkaa dhiigga xubno kaamida qayb kaamidii joogsato, dee jir ma shaqaynayo. Markaa waxa weeyaan xanuunkani waa bacteria. Marka uu dhiigga burburiyo ee muddadaasi aad daaweyntiisii aad gaarsiin weydo, burburkaasi ku dhaco, dhibaatooyinka dambe ee uu sii sameeya ayaa ah dhibaatooyin iminka dadka qaarkoodna ku cusub oo xanuunadan had iyo jeer iminka la sheegayay sida laleeyahay geela ayaa magaranaysa xanuun ku dhacay oo kale, aad bay isugu dhoweyn calaamadihiisa marka uu karooniga noqdo ee uu muddo ku jiro. Taas ayuu leeyahay oo aanay dadku u dareensanayn oo iminka ah waxyaabaha ay had iyo jeer garan laayihiin. Ee iminka had iyo jeer waxaad maqlaysaa meel heblaayo waxaa ka dhacay xanuun geelo caynkaasoo kale ah. Xanuunka geelu noocaasi noocyadii bakteriyadaha iyo xanuunadii halista ah geelo saasoo kale ah isagoo aan ahayn buu haddana la calaamad yahay, uu dhiiggiina leeyahay, uu soo daynaya, uu sankiina ka soo daynaya, afkiina ka soo daynaya marka uu dambe uu karooniga noqdo. Sidaa darteed dadku had iyo jeer iskuma qiyaasi karaan galabisbuurkii ay biyaha un intay ku yar rusheeyaan ka baxayey iyo xanuunkan saamaynta dambe ee uu leeyahay, labadaasi isma barbar dhigi karaan. Oo had iyo jeer qiyaastaa iyagu dee dhakhtaruunbaa qaadan karo. Wuxuu u baahan yahay in dhakhtar la xidhiidho si dhakhtarkaasi aqoonta uu leeyahay uu kugu siyaadiyo oo saasi u kala garato. Marka xanuunkani waa xanuunka ugu adag ee shilinta. Waxa ka khatarsan nooca hulumbaha loo yaqaano ee ariga ku dhace aada hore u maqashay. Waa xanuun khatara, galabisbuur baa la yidhaha, afka qalaadna waxaa lagu yidhaha anaplasmosis baa lagu yidhaahdaa. Xanuunkani markaas sidaas ayuu yahay.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Dhakhtarka waxaan su-aalaan weydiinaya.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaan ka soo hadlayaa tuulada ilaa Dacwolayo, Farowle ka tirsan.
Haye walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa xanuunkan garabka.
Horta dee xoolaha loda ku dhacayo waa sidaa uu sheegayo, waa sida waa lagu naqaanaaye. Markaan rusheeyana dee anu kan naqaanay wuu iska bogsan jiray neef marka dhowr cisho ilaa 2 cisho ay xidhnaado.
Haye.
Haddaba shilintan uu leeyahay marka iska qaniinto neefka xanuunkaa haya ay dadka qabasiinaysaa. Ni hore maanu arag daba xanuun cusub wax ima soo baxayba.
Maya, wax soo baxay maaha. Waa shilintu eeg, waxa had iyo jeer dhacda shilintu marka ay xoolaha ka dhacdo ee ay jeermiskaasoo kala qabto, dadka qaarkood oo kale meelaha yarare xundhurta ah bay kaga dhegtahay oo ay ka qaniintaa. Marka ay ka qaniinto waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dhibaato fara badan ay gaadhsiiso oo ay suntaasi u gudbiso. Waana wax dad badani soo arkeen oo haddaad weydiiso dadyowga deegaanka agtaada iyo waxaasoo dhan, qaniinka ay shilintu leedahay saameyn badan oo sida xoolaha garanaysaa way ka adkeysi badan yihiin dadku, laakiin haddana waxa weeyaan dhibaato ayay u keentaa. Oo waxaan marka laababka lagu eego ee had iyo jeer la eego waxaa laga helayaa qofka marka la baadho ee laabka la mariyo ayaa soo saaraya, xoolahana saasoo kale u soo saaraya. Waa wax laab lagu garan karo, waana wax ilma aragtay oo magaranaysaa aan ishu qaban karin oo bacteria ah. Waana wax weligeedba soo jirayay uuna daraasad cilmiyeysan baydaan ku samaynin markii hore, laakiin galabisuur waxaad u qaadateen inuu yahay xanuun rushayn oo keliya uun ku baabi'i karaa, ee waa xanuun dhiiggiiba burburinaya.
Markaa doctore, dawadiisa halkee laga helaya? Bal u sheeg xoolo dhaqatada haddii cudurkii ay u arkayaan inuu fudud yahay asayna fududayn. Maxay ahay toodhay cudurada yaryar ee aan la fahmaynin oo miidhan dadka in loo sheego weeyaan, xaq baana u leeyihin in loo sheego. Marka dee dawada la siin karaa maxay tahay?
Horta dawada la siin karo waa meel dawo uu mar kastaba heli karo oo goob kastana uu ka heli karo. Waa dawada oxytetracycline la yidhaha ee antibiotica iyo noocyadeeda tetracyclinta oo dhan ayaa daweyn kara oo si fudud u daweyn kara.
Waa lagu mudayaa marka?
Waa lagu mudayaa dawadaas.
Marka biyahan iyo waxan ay leeyihiin intaanu ku shubno buu iska ladnaanayaa, sax sidaasi may tahay?
Maya, arrintaasi sax ma aha, waayo xanuunka bakteriyada mar hadday jidhka gashay way ku jirtaa, xumadda uunbay dejinaysaa labada cisho. Marka neefkuna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa magaranaysaa dee dhibashana wuu keeni karaa, oo marka uu chronic sii noqdo wuxuu sii saameyn karaa unugyo kale. Mar hadduu unugyo kale wixii sii saameyn ama uu wadna gaadhayo ama magaranaysaa keliya gaadhayo ama uu samabadii xidhayo, dee waa saameyn kale oo iyagu aanay xanuunkaasi uba arkaynba inuu yahay xanuuno shilintu keento oo kale.
Marka majeenigaa laga mudayaa?
Marka waxa weeyaan waxaa laga mudayaa muruqaa laga mudayaa.
Muruqa halkee?
Muruqaa jeenigaa laga mudaya.
Doctore, waxaa kale oo aan idinku weydiinayaa cudurkan meel kale markaa miyaa laga mudi karin? Halkaa mar dabadoo kale lagama mudi karo?
Waa laga mudi karaa, dabada waa laga mudi karaa, maqaarka waa laga mudi karaa, misigtaa waa laga mudi karaa, dambe luqunta waa laga mudi karaa, oo hilib garabkan waa laga mudi karaa. Meeshii muruq ah ayaa dawada laga siinaya.
Marka intee ayuu qaadan karaa dawada?
Dawadaa 3 jeer oo isku xigta ayuu qaadan karaa, qiyaasta loogu talagalay neefka iyadoo loo eegayo culayska kilogramkiisa.
Marka qiyaasta silajka?
Mee qiyaasta neefku yahay culayskiisu inta kiilo.
Miisaanka inta badan, lagu qiyaasa,
miisaanka lagu qiyaasa inta badan dawooyinka. Markaa miisaankiisaas lagu qiyaasaya.
Marka cudurkaasi saas markii hore fudayd ugu ahaa xoolo dhaqatada, laakiin hadda waxaad sheegtay inuu yahay cudur khatar oo ay gudbiso shilintu.
ay gudbiso Shilintu.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Bal hadda khadka kale ayaan eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa dhownahay, waan islaamay adiga iyo dhakhtarkaba. Maxamed Saciid waxay ka soo hadlay gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Haye.
Marka waxaan ahay anigu 80 jir kala.
Haye.
Maan maqal maanta ka horow cudurkan uu dhakhtarku sheegayo.
Haye.
Kolkii hore wuxuu dameeraha iyo eydu ku dhacaa.
Haye.
Markaa ma fahmayba anagu waxaan dameera iyo dameerana aydi shilin kama gurto, eyna aydi shilin kama gurtee. Meesha uu ka keenay dhakhtarku hanoo caddeeyo.
Aad baad umahadsantahay. Haye doctore.
Waxa weeye horta xanuunkani waa xanuuno jira oo sida shilinta unbaa la yidhahda. Shilintu maxay tahay, maxay keentaa? Xanuunada jeermisyada ku dhaca noolayaasha waxaa ka mida virus, waxaa ka mida bacteria, waxaa ka mida fungus, waxaa ka mida parasite baa ka mida. Waa wax la yaqaano, xanuunadaas ayuu horta ka mid yahay. Laakiin waxa dadka iskaga khaldan inta badan xanuunada shilintu keento, kan shilintu wixii ay keentay ee uu xanuunkaasi sababay ayaa u kala duwan, oo xanuunadu dhinacyo fara badan isaga egyihin.
Xanuunkani xanuunka iitaysaha la yidhaahdo ee ku dhaca xoolaha ee weliba xanuunka aada u faafa ah ayuu u eg yahay, maadaama uu ku dhacayo, ma garanaysaa, meelihii muruqyada iyo waxyaabahaasoo dhan.
Doctor,
Waa xanuun hore u soo jiri jiray.
Aan kaa dhex gale, waqtiguna waa inaga gebagabe. In maxaan ku dhahdaye, waxaa jirta dalkeena gobollo badan, 7 ama 8 gobol, 9 gobol. Waxaad iiga dhacdaa, ma laga yaabaa inay dadku u yaqaaniin magacyo kaleba, oo hadda adigu kan aad iisoo hadda keentay aan gobol keliya laga yaqaano, laakiin gobolada kale ay magacyo kale u yaqaaniin? Ila cudurkiiba waa kuwan garanaya le biyaanu ku shubnaa markuu soo xanuunsadee.
Horta waxa weeyaan xanuunku, xanuunadan shilintu keento gobol kaleba maahe, gobolkan Maroodi Jeexba iyaa ku kala duwan. Meel wuu ku badan yahay, meel wuu ku yar yahay, meel maba jiraba. Tusaale ahaan iminka degmada Faraweyne oo kale waa xanuun komanku oo ka dhaca bil kastaba xoolaha ku dhaca. Magacaasaana loo yaqaana. Degmada Daarasalaam oo intan inoo jirtana wuu ku yar yahay. Sidaasoo kale gobolada kalena waxaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay magaciisoo kalena ay ku kala duwanaan karaan oo ay magac kale u garan karaan, ama ay meelaha xeebaha oo kale ku dhow dee lagamaba garan kara xanuunkanoo kumaba badnaba oo lagama helaya xanuunka, meelo gaara ayaa laga helaya.
Aad baad Aad baa doctor oo mahadsantahay.
Saas ugu kala duwan yahay.
Aad baanan ugu mahad celinayaa gobolada halkaas sida fiican nagala ka qayb qaatay barnaamijka xanaanada xoolaha. Waxaa ka mid a Burco, Berbera, Gabiiley, Boorama iyo gobolada yaryar sida Faraweyne iyo kuwo kale oo badan. Waxaanan leenahay sidaa usoo gala oo ka faa'iideysta si aa u heshaan caafimaadka xoolaheena, maadaama ay jiraan cudurro badan oo maxay tolay dadka uga gudba iyo xooluhu ay gudbiyaan oo ay dadka u gudbiyaan, si aynu u helno caano iyo hilib nadiifa oo ay dadkeenuna ku noolaadaan. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeennii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa Jarmal iyo Faysabaaneen nabadgelyo, amaana Alla, ismaqal dambo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha.